Iyadoo maalmihii dambe ee xisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka taagnayd deegaan daaqsimeedka Boqoraas waqooyiga gobolka Mudug, ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug si xal looga gaaro colaadda halkaasi ka taagnayd. Gudoomiyaasha gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, saraakiisha ciidamada xasilinta magaalada Gaalkacyo ayaa tegay goobihii lagu dagaalamay, waxayna halkaasi kula kulmeen bulshada halkaasi ku dhaqan, iyagoo kala hadlay nabadda in deegaankan dib mar kale lagu soo celiyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis hordhaca oo laga gaaray colaadda halkan ka taagnayd.
Laysla gartay oo dadkii hadlay hadalkoodii gunaanadkiisu noqday in la xoojiyo nabadii, nabad ku wada noolaanshihii deegaankan ka hirgashay, iyadoo maamul, odayaal, ciidanka xasilinta iyo ciidamada daraawiishta labada dhinac, culimaa udiinka, gabdhaha, in nabadaas ka hirgashay halkaas meesheedii laga sii wado, dhacdadii dhacdayna aysan wax saameyna ku yeelan, daaqsinkii sidii loo wadaago, ceelashii sidii loo wadaago, baadidii sidii loo kala socdo. Qodobkaas waa qodobka ugu horeeya ee hoosta laga xariiqay. Qodobka labaad waxaa weeye in la garab istaago ciidanka xasilinta oo taliya Saacid Bidaar iyo taliya Cali Naasir ay taliya ku-xigeenka yihiin, in la xoojiyo dadaalada ay ka wadeen, wixii tasiilaad ah ee maamulada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug uga xiran iyo odayaashana in la fududeeyo. Arrintaasna waxay noqotay arrin laysla qaatay. Ciidankaasna waxaa la rabaa in hawshii ay xasilinta ay hayeen oo in meesheeda ay kasii wadaan ilaah idankiis. Inta shirkan lagu baaqay ama lagu heshiiyey in Gaalkacyo lagu soo xalinayo dhacdadii ka dhacday aaggan hadda aan joognana, inay sidaa usii dhex joogaan dadkaas waxa xoolo dhaqatada ah oo wiilka aan qaangaarka ahayn oo qoriga haysta ay kusii dhex jiraan inta odayaasha iyo maamuladu ay xal waara ka soo gaarayaan dhacdadii dhacday. Ciidankaas sidaasaa la rabaa. Maamulada labada dhinacna ahna iyaga guddoomiyaashooda afkooda ku hadli doonee, wixii tasiilaadu ciidankaas u baahan yahay in la garab istaago. Dadka deegaankana waxaanu ka codsanaynaa in waa rag wey meeshay joogaan, in wixii fududayntooda iyo la shaqayntooda iyo u nuglaanshahooda go'aamadooda in iyagana waxa weeye.
Odayaasha dhaqanka maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si wadajira u soo dhoweeyey nabadda halkan laga bilaabay, waxayna dhammaantood ballan qaadeen in colaadaasi aysan dib usoo noqon doonin mar kale.
Anoo ku hadlahaya dhinaca Galmudug, odayaasha afkooda, waxaanu soo dhoweynay nabadda halkaa layskugu yimid baan soo dhoweynay. Waxaanu
Intuu ka qaatay in xabadda laga joojiyo halkan oo raggii dhintay ragaana ahayna ayaan ka daba dhiman. Kuwii dhintay waalidiintoodii samar iyo iimaan Allaha siiyo. Wixii diinta Islaam.
Dhankiisa, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diri Isxal, ayaa asna yidhi:
Allah ka siiyo ujeeddadaan lahay. Waxaan rabnaa odayaashana ka codsanaynaa oo aana maqashiinaynaa cid kastoo codkay u gaaro inay saxiixaan laga bilaabo maanta wiilkii khalad gala in la soo qabto la toogto, in la soo qabto la xiro, hadduu xarig leeyahay, hadduu toogasho leeyahay toogo, ciidankana loo fasaxo oo ciidanka xasilinta u fasaxdiin. Annaga ka maamulaan go'aankaas waa gaari karnaa, laakiin waxaan rabnaa inay nala qaataan odayaasha dhaqanka ee labada deegaan xukuma.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Balibusle.